Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Riyaad Saalixiinka, khaasatan waxaynu ku jirray baabkii ku saabsanaa taxriimu alghiiba iyo walamri bixifdi lisaan, iyo in carabka la ilaaliyo, bimacnaa hadalka la ilaaliyo, layska jiro waxaan la hubsan in la yidhaahdo, yacni beenta iyo dembiye badan baa ka yimaada, dembiyada la yska jiro. Wahal yakubu annaasa fi nnaari cala wujuuhihim ila xasaa'idu alsinatihim. Xasri baa ku sugan. Xasriga maxaa loo jeedaa? Wahal yakubu annaasa fi nnaari cala wujuuhihim ila xasaa'idu alsinatihim, waa xasri aghlabi ah. Wa ilaa naarta waxyaalaha lagu galo waxaa ka mida dembiye badan oo aan carabka ka dhacayn, ama qalbiga ka dhacaya, ama yacni jawaarixda ka dhacaya, lakiin waxaa laga tilmaamaya xasri aghlabi. Waa faa'ida yani loo baahan yahay in la weeleeyo. Xadiidka 1533, dabcadaha qaarkoodna waa 1545. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam: xasbuka min Safiyata kada wa kada. Caaisha waxay tidhi, waxaan ku idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laamka waxaa la yidhahdaa lilnabiyi laamu tabliiq, waa cidda hadalka la gaadhsiinaya lagu odhanaya la geliya laamkaas. Xasbuka min Safiyata kada wa kada, waxaa kaaga filan Safiya, waa Safiya bintu Xuyay bni Akhtab, waxay ka mid ahayd zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam bay ka mid ahayd, waa min ummahaati almu'miniin. Safiya waxaa kaaga filan bay tidhi, waa dangaladeed, kada wa kada, saa iyo saasaa kaaga filan. Qaala bacdu ruwaati, waxay yidhahdeen ruwaadda qaarkood, tacnii waxay u jeeddaa, u qasdaysaa Caaisha, qasiira, way gaaban tahay, saasay u jeeddaa. Marka Safiya waxaa kaaga filan baa macnuhu u dhacayaa inay gaaban tahay, tacnii qasiira. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajath. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baan ku dhaartaye, laqad qulti, xaqiiqe ee waxaad tidhi, kelimatan, kelmad baad tidhi, kelmaddaasoo low musijat, haddii lagu barxi lahaa oo lagu khaldi lahaa, bimaa'i albaxri, biyaha badda haddii lagu khaldi lahaa, lamasajathu, way khaldi lahayd, oo bimacnaa waa beddeli lahayd, oo bimacnaa sifooyinka biyuhu leeyihiin bay ka beddeli lahayd, ama muuqooda ha beddesho, yacni midabkooda, ama dhadhanka biyaha badda ha beddeshee, yacni ama urtooda ha beddeshee, way beddeli lahayd. Waa khaldi lahayd waxaa loo jeedaa way beddeli lahayd. Qaalat waxay tidhi: waxakaytu lahu insaanan. Caaisha waxay kaloo tidhi, waxaan markaa uga xikaayooday oo bimacnaa ficilkiisa aan u metelay insaanan, qof, yacni qof baa wuxuu markaa ficilkuu samaynayo kale aan uga xikaayooday, yacni saasoo kale u sameeyaa, saasuu yidhaahdaa, saasuu markaa sameeyaa. Qaala wuxuu yidhi: maa uxibu annii xakaytu insaanan wa ina lii kada wa kada. Yacnii nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jecli annii xakaytu insaanan, yacnii shakhsi inaan markaa ficilkiisa ka xikaayoodo oo aan metelo, wa inna lii kada wa kada, iyada oo ay ii sugan tahay saa iyo saasi ay ii sugan tahay, bimacnaa aan markaa waxa weeye aan xoole haddaan doono ku helayo, yacni ma sameeyeen, haddii wax laygu siinayo xataa ma yeeleen aan wax ku helayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Wa qaala wuxuu ihi Tirmidi: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Marka xakaytu insaana waxaa laga tilmaamayaa xarako uu karaahiyaysanayo ayaa la metelay inuu sidaa yeelo, yacni saasoo kale u socdaa ama wax la mida, ama saasoo kale ayuu markaa sameeyaa. Waa xarako uu karaahiyaysanayaa loo metelay, saasoo kale u yeelaa, taasaa laga tilmaamaya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan sida riwaayada Tirmidi: faqultu yaa rasuula Allahi, ina Safiyata imra'atun wa qaalat biyadiha haakada. Waxay ku tidhi Safiyi waa qof dumara, gacanteedana hoos bay sidaa ugu ishaartay, hoos bay ugu tilmaantay. Kaannaha tacnii qasiira, waxaad mooddaa inay uga jeeddo way gaaban tahay.
Markaasuu nebigu inkaarkaa ku sameeyey. Marka xadiiskan waa xadiis saxiixa weeye, ahlucilmiga qaarkoodna way saxiixiyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay. Sheikhu waa inoo sheegay Tirmidi inuu saxiixiyey, ahlucilmi kalena way saxiixiyeen. Marka Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay buu ka mid yahay. Wa macnaa masajathu khaaladatu mukhaaladatan yataghayaru biha dacmuhu aw riixuhu. Macnaa masajathu, masajathu macnaheedu khaaladatu waa khaldaysaa, mukhaaladatan khaldis bay khaldaysaa, yataghayaru biha uu isku beddelayo tacmuhu dhadhankiisu, dhadhanka biyaha baddu, aw riixuhu ama urtiisu, raayaxadiisu, lishiddati natniha wa qubxiha, yacnii qurunkeedu darraanshuhu daran yahay daraaddeed iyo xumaanshaha ay xun tahay, kelmaddaasi xumaanshaha ay xun tahay, darraanshaha ay daran tahay daraaddeed, ama xantu xumaanshaha ay xun tahay daraaddeed. Wa hada min ablaqi azawaajiri can ghiiba, taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa ka reebaya waxyaalaha ugu xeeldheeraanshaha badan can ilghiibati, xanta ka reebaya, maadaama lay sheegay in sidaa ay u daran tahay oo yacni markaa biyaha baddii de way fara badan yihiin. Haddii biyihii baddaba markaysaa markaa midabkoodii ama dhadhankoodii iyo markaa urtoodii ay beddelayso, ya xumaanshaha ay xun tahay daraaddeed oo dhadhankii biyuhu isbeddelayaan ama urteedii isbeddelayso ay biyihiiba qarmuun noqonayaan, iyagoo la og yahay inay saa u badan yihiin, waxay ku tusinaysaa yacni weynida ay qiibadu leedahay ayay ku tusinaysaa, siday xantu u weyn tahay bay ku tusinaysaa. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wamaa yantiqu ma hadlo, can ilhawa, yacni markaa hawo kuma hadlo nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo naftu waxay jeceshahay, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlayaa waxay ahaatay keliya waxyi loo waxyooday ayay markaa ahaatay, waxyi loo waxyooday ayuunbay ahaatay. Tan markaa xikaayadana waxaa laga tilmaamayaa yacni ficilkii in marka waxa weeye la sheegaayo. Wa xakaytu lahu insaanan, ay xakat lahu bilficli xarakata insaanin yakrahuha, yacni waxay uga xikaayootay oo ay ka hadashay, yacni qof bay markaa yacni sheegtay xarakadiisii ficil ahaan ku mateshay, xarakadaasoo in lagu sheego uu karaahiyeysanayo, yacni in lagu sheego uu karaahiyeysanayo, yacni ficilkiisii oo kalay samaysay. Yani culamada qaarkood waxay ku sharxeen maa uxibu annii xakaytu insaanan ay facaltu misla ficlihi, yacni saas ay muxaakaadku waa in markaa wixii wax la mida qofku uu sameeyo, saasuu yidhaahdaa oo kale uu yidhahdo iyo wax la mida. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa qiibadu xumaansha ay xun tahay iyo marka waxa weeye dembigeedu siduu u weyn yahay ayaa laga qaadanayaa, taas ayaa laga qaadanaya. Waayahay, xadiiska 1534, dabcadaha qaarkoodna waa 1546. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam lama curija bii marartu biqawmin lahum adfaaru min nuxaas. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxau yidhi lama curija bii, markii lay koriyey samada oo lay dheelmiyey, marartu biqawmin, waxaan soo maray dad baan soo maray ama rag baan soo maray, lahum adfaarun, ay u sugnaadeen ciddiye u sugnaadeen, ciddiyahaasoo min nuxaasin, nuxaas ka samaysan, oo yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, oo ku dhaawacaya, yacni ciddiyahaas waxay ku dhaawacayaan oo ku xaganayaan wujuuhahum wejiyadooda, wa suduurahum iyo laabahooda. Faqultu waxaan idhi baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man haaulaa'i yaa Jibriil, kuwani maxay ahaayeen Jibriilow? Qaala wuxuu idhi haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye ya'kuluuna cunayey luxuuma annaasi, dadka hilbahooda cunayey, wa yaqacuuna ku dhacaayey fii acraadihim, sharafahoodana ku dhacaayey. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culammada saxiixiisuu ka mid yahay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa ciqaabta lagu ciqaabayo kuwa markaa dadka hilibkooda cunaya, oo bimacnaa hilibkooda cunaya waxaa loo jeedaa cirdiyadooda iyo sharaftooda wax ka sheegaya. Marka wayaqacuuna fii acraadihim waxay noqonaysaa cadfu tafsiir bay noqonaysaa. Waxaa lagu metelay Yacni sharafta qofka in lagu xadgudbo, wax laga sheeg sheego oo la xanto, in hilibkiisii oo la cunayo inay la mid tahay. Marka yaakuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim waxaa loo jeedaa way xamanayaan, oo xantaasaa ka dhigan sidii waxay hilibkooda cunayaan. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meyta. Yacni waxa weye ta aayadda macnaha lafteeda, macnaha laftiisa laynoogu ishaaray aayadda, macnaha laftiisa aayadda waa laynoogu tilmaamay. Marka waxaa laga qaadanayaa dembiga xantu weynaanshahu weyn yaha laga qaadanayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya min kabaa'ir dunuub inuu ka mid yahay dembiyada kuwooda waaweyn. Waayo ahlucilmigu markay ka hadlayaan dembiyada kabaa'irta ah, yacni ciqaab makhsuusa dembiga loo sheegaa wuxuu noqonayaa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu soo gelaya, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu soo gelaya. Halkanna waxaa laynoo sheegay ciqaab makhsuusa la sheegay oo waxa weeye waxaa loo yeelaa ciddiyo nuxaasaa loo yeelaa. Ciddiyaha naxaastay dabeed marka waxa wayan yani isku xaganayaan oo wejiyadooda iyo laabahoodaba ay ku xaganayaan. Waa cuquubo lagu ciqaabay, iskama dayn karayaan. Yacni waxay noqonayaan qaar markaa mar walba samaynaya oo la imanaya ayay markaa noqonayaan. Taasna waxay ku tusinaysaa xantu yacni sida markaa dembigeedu u weyn yahay ayaa markaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska 1535, dabcadaha qaarkoodna waa 1547. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi: kullulmuslimi, muslimka dhammaantii, cala almuslimi xaraamun, muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Damuhu, dhiiggiisa ayaa ka xaaraan ah, wa cirduhu, sharaftiisa inuu wax ka sheego ku xadgudbaa ka xaaraana, wa maaluhu, maalkiisa inuu ku xadgudbaa ka xaaraana. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskanna wuxuu sheegayaa muslimiintu inay isku xadgudbaan xagga dhiigga iyo xagga cirdiga iyo xagga maalka midnaba inaynay bannaanayn, oo qofka dhiiggiisii xaqdarro lagu daadiyo, yacni ama lagu dhibaateeyo ama lagu dhaawaco amaba lagu dilo oo nafta lagaga jaro, taasi marka waxa weeye aad iyo aad inay weyn tahay, waata mar walba loogu hormarinayo, waana ta ugu daran. In markaa qofka sharaftiisii lagu xadgudbo iyaduna waxa weeye waa xaaraan weeye. Marka qiibaduna waxay ka mid tahay cirdiga oo lagu xadgudbayo weeye, iyo maalkiisa in lagu xadgudbo. Sida loogu xadgudbaya ha noqoto in la xado ama la dhaco ama xoog lagaga qaado ama la khiyaameeyo ama yacni nooc dariiqo kastoo xaaraan oo lagaga qaadaa waxay soo gelaysaa maalkii oo lagu xadgudbaya, noocaasay soo gelaysa, noocaas ayay soo gelaysa. Taasna waxaa laga qaadanayaa sida xuquuqda dadka loo ilaalinaayo ayaa laga qaadanaya, xuquuqda dadka sida loo ilaalinaya laga qaadanaya. Waxyaalaha cirdiga ku noqonaya, xadgudubka ku noqonaya, waxa yacni qofku uu ka matelayaa wuxuu isagu karaahiyeysan lahaa masalan, qofka kalena waa inuu la nacaa, la karaahiyeystaa, aanu kula kicin. Hadduu shaygan og yahay qofku in lagu sheego inuu karaahiyeysanaayo, walow isagu yaanu karaahiyeysanbe, waa inuu ka daayaa. Haddii aanu kala ogeyn inuu karaahiyeysanayay in kale, naftiisa ayuu ku matelayaa. Waxaan adigu ma nici lahayd in lagugu sheego mise maad nacdeen? Ya hadduu waxaa nici lahaa waa in marka waxa weye qofka kalena aanu ku sheegin, qofka kalena waa inaanu ku sheegin, waa inuu ka ilaaliyaa. Yacni saas weeye. Walyaati ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Marka xuquuqdii dadkoo la ilaalinayo ayaa laga qaadanaya. Cid kastoo muslim ah yacni xaqiisi waa la dhowrayaa, waa la ilaalinaya. Baabka 255, baabu taxriimi samaaci alghiibati wa amri man samica ghiibatan muxaramatan biraddiha walinkaari cala qaa'iliha. Baabu taxriimi samaaci alghiiba, ay hada baabu dikri taxriimi samaaci alghiiba. Xanta dhegaysiga la dhegaysanaya inay xaaraan tahay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Oo xantii qofka sheegayo keliya ma ahee, ka dhegaysanayaana dembigii waa ku jiraa.
Mar haddaanu inkirinee iska dhegaysanaayo waa soo geliya. Wa amri man, iyo kii amarka la amraayo sheegista la sheegaayo u baab yahay. Samica ghiibatan muxaramatan maqlay ghiibo ama xan xaaraana maqlay, ama xan xaaraana maqlay la amrayo biraddiha, inuu marka waxa weeye yacni diido oo qofkan ku radiyo oo yidhaha ka daa, ka joog, ha sheegin caynkaas, saa ha odhan. Iyo walinkaari calaa qaa'iliha, iyo in lagu inkirayo oo lagu diidaayo la amrayo, inuu ku diido la amrayo calaa qaa'iliha qofka odhanaya ghiibada ee sheegaya inuu ku inkiro ku radiyaa, intaa la amrayana sheegista la sheegaayo u baab yahay. Fain cajaza aw lam yuqbal minhu, fain cajaza hadduu ka caajiso awoodi waayo, waa cadamu alqudra laga tilmaamayo. Cajiza iyo cajaza labada waa la yidhaha, laakiin waxaa fasaaxo badan cajaza, baabu daraba inay tahay baa fasaaxo badan. Fain cajaza hadduu ka caajiso bimacnaa awoodi waayo inuu ku inkiro, aw lam yuqbal minhu ama laga aqbali waayo, waa ku inkiray laakiin waa laga diiday, faaraqa almajlis, majliska waa ka tegaya, waa ka faaruqaya, ma sii fadhiyayo. In amkanahu hadday u suurowdo majliska waa ka tegaya. Baabkan wuxuu sheikhu inoogu tilmaamayaa saddex mas'aluu inoogu sheegaya. Masalada koowaad waxa weeye in xanta la dhegaysta inay xaaraan tahay, taas waa inoo sheegaya. Waa in xantii dhegaysigeedii la yska ilaaliyaa. Mar labaadka masalada labaad ee laynoo sheegayaa waxa weeyaan qofkii xan maqla xaaraan ah, xaaraan ah wuxuu ugu qaydayaa ashyaa laga reebay baa jirta oo aan xaaraan noqonayn, oo ah ghiiba jaa'iza, oo marka waxa weeye maa yubaaxu min alghiiba, baabkan soo socdaynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Masaa'il laga istisnoodaa jira oo laga soo reebo, adilana culammadu ay u daliishadeen, yacni markaa badankooduna ashyaa ijmaaciya ay taho culammadoo dham isla ogol yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Marka ashyaadaasi qiibadii xaaraanta ahayd ma soo gelayaan, halkeedaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Marka xan xaaraan ah qofkii maqla in la amrayo inuu ku diido oo ku inkiro qofkan odhanaya, ya taasina waa masalada labaad ee baabku saabsan yahay. Waayo waxay soo gelaysaa alamru bilmacruuf annahyi can almunkar, xumaantii qofku uu reebaayay soo gelaysaa. Adilada caamkaana waa laga qaadanaya, adilo khaasana way leedahay. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani, waa adilada caamka ah. Laakiin waxuu inoo soo aroorin doonaa aladillatu alkhaasa, adilada mawduuca iyo mas'alada ku gaarka. Masalada kale saddexaad ee baabka u baabaystay waxa weeyaan haddii uu awoodi waayo inuu ku inkiro oo ciddani ciduu ku inkiri karaya ma aha, amaba hadduu ku inkiro mafsado ka badan baa uga imanaysa. Yacnii hadduu awoodi waayo inuu ciddaa ku inkiro, amaba uu ku inkiray laakiin laga aqbali waayey oo dheg loo jalaq siin waayey oo layska watay, xaaladda caynkaasa maxaa la gudboon? Markaana waxaa la gudboon min meesha hadduu ka tegi karayo inuu ka faaruqo ka tago. Faaraqa almajlisa in amkanah, waa hadday u suurowdo. Hadday u suuroobi weydo ou xaaladda awoodi kari waayo majliskaa inuu ka faaruqo, masalan oo kale madax buu la joogaa, ciidan iyo gaadh baa dee ilaalinaya oo qofkii iskama bixi karo, lama oggolo inuu baxo meeshii. Waxa weeye inuu ka faaruqaa xaaladdan ma awoodi karo oo qudradiisa kuma jirto. Xaalka caynkaasa dee waa inuu dhegihiisa ka furaystaa oo isagu dikri iyo wax kale uu ku mashquulo oo markaana samaynaya, oo markaana samaynaya. Masalan gaari yar buu la saaran yahay, gaadhigii kama hadhi karo. Hadduu ka hadhana wuxuu ka baqayaa dee inuu gaadhi waayo oo markaysagaa dhib badan baa soo gaadhaysa. Waana laga diiday marka waxa weeye xantii in la joojiyo waa laga diiday. Xaalka caynkaasna dee dhegihiisa inuu furaysto isagu ku mashquulo, yacni markaa wax anfacaya yacni weeyaan. Marka in amkanahu qudradiisa ayaa laga tilmaamaya, ma hadday u suurowdo, haddayna u suuroobin laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Laakiin isagoo ka tegi karaya hadduu iska fadhiyo oo iska yacni iska joogo, iska dhegaysto, ya dee dembigii xaaladda qayb buu inuu ka qayb qaatay noqonaysa. Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih. Waxaaba la gaadhsiiyey cidda markaa aan ka faaruqin majliskii ee markaa waxa weeye iskala joogta, iskala fadhida, dee inuu markaa laba mid yaha la gaadhsiiyey, oo nooc rido ah baa dee soo gelaya, alraadi waalfaacilu sawa. Qaala Allahu tacaala: waidaa samicuu allagwa acraduu canh. Allah wuxuu yidhi: waidaa samicuu, markay maqlaan muuminiintu, allagwa, yacni hadalka baatilka ama beenta ah ama xanta ah ama xaaraanta ah. Allagwa culamada qaarkood waxay waa shay kastoo markaa xaaraan ah. Marka dee xantii waa soo gelaysa iyo cirdigii lagu xadgudbay. Acraduu canhu, waa ka jeesanayaan. Waxaa kaloo soo gelayaa hadalka markaa maala yacniga ah ayaa soo gelaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waaladiina hum can illagwi mucriduun. Muuminiintu waa kuwa waxa laqwiga iyo baatilkaa ka jeesanaya weeye, waa kuwa ka jeesanaya weeyaan, aan ka qayb qaadanayn, aan dhegaysanayn, aan ku mashquulayn, aan yacni la wadaagayn, yacni kuwaas weeye. Icraadkii wuxuu noqdaa qalban wa qaalaban, yacni xag jidh ahaan iyo xag marka waxa weye qalbi ahaan mid walba in looga jeesto. Marna wuxuu u dhacaa xagga qalbiga in laga jeesto. Marka inaan xumaantii laga qayb qaadan iyo laqwigii iyo baatilkii baa laga qaadanaya. Waidaa maruu billaqwi maruu kiraama, aayad kale. Markay laqwiga soo maraan waxay soo maraya iyagoo sharaf leh oo aan ka qayb qaadan, in naftoodii kala qashaafaya. Wa qaala tacaala: ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, walfu'aada, iyo qalbiga, kullu ulaa'ika, ashyaadaa dhammaantood, kaana canhu mas'uula, wuxuu ahaaday mid la isweydiinaayo ayuu ahaado. Qofka la weydiinaayo wuxuu dhegaysanayey, wuxuu daawanayey, wuxuu qalbigiisa ku qabanayey ama ku ictiqaadinayey ama niyeynayey, ashyaadaasoo dhan waa la weydiinaya. Wuxuu qalbigiisa ku weelaynayey waa la weydiinaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih. Haddaad aragto aladiina kuwii yakhuuduuna dabbaalanayay fii aayaatina, aayadahayga dabbaalanayey, bimacnaa yacni cilmi darre iyo aqoon darre wax kaga sheegayey ama si baatila uga hadlayey oo aayaadkii wax ka sheegayay ama dhaleecaynayay ama taxriifinayey amaba beeninayey, fa acrid canhum, xaggooda ka jeeso, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrih, ilaa ay markaa dabaalanayaan oo dhex gelayaan war kale oo aan ahayn yacni warka aayaadka ay wax ka sheegayaan ama ay beeninayaan ama ay taxriifinayaan ama ay beddelayaan. Wa ima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqawmi aldaalimiin. Hadduu shaytaanku ku ilowsiiyana, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda adikraa, yacni markaa xasuusi, markaa xasuus dabadeed aad xasuusato, ama bacda tadkiir, markii lagu waaniyey dabadeed ha la fadhiisanin, maca alqawmi aldaalimiina, dadka daalimiinta ah. Xadiiska 1536, dabcadaha qaarkoodna waa 1548. Wa can Abidardaa'i radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaamah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man radda, ku kastoo diida oo ka radiya, can cirdi akhiihi, yacnii xadgudubka ama xanta iyo waxa la midkaa u diida oo ka celiya, can cirdi akhiihi, sharafta walaalkii, waxaa baatilkaee laga sheegaayo ama xantaa ama masabidkaa yacni ka daafaca oo u diido ka celiya, radda allaahu can wajhihi annaara, Allah wuxuu ka celiyaa oo ka dabbaalaa wejigiisa, xagga wejigiisa ka dabbaalaa, annaara, naarta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Aljazaau min jinsi alcamal. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yidhi waa xadiis xasan ah. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey, raxmat ullahi cala aljamiic. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ruuxa qof markaa muumina, qofka qof muumina cirdigiisii daafaca oo yidhahda ka daaya, sidaa ha ka odhanin, sidaa ma aha, Ilaahay ka boqo, ka daa, Ilaahay wuxuu ka daafacaa wejigiisa naartu ka daafacaa. Naartii ayaa laga dabbaalaa oo waxa weeye markaa laga daafacaa.
Waa aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa marka abaalmarintuna ay tahay, waa jazaa'an wifaaqa. Taasna waxaa laga qaadanayaa fadli weyn inuu ku jiro iyo ajar weyni ku jiro difaaca qof muslima laga daafaco cirdigiisoo lagu xadgudbayo inay tahay arrin aad u weyn oo ajar weyn laga helaayo, maadaama yacni naartii wejigiisa in laga daafacaba ay sababayso. Xadiiska 1537, dabcadaha qaarkoodna waa 1549. Wa can Citbaana bni Malikin radia allahu canhu fii xadiisihi atawiil almashhuur. Citbaan ibni Malik waxa marka ay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim fii xadiisihi atawiili, xadiiskiisii dheeraa gudihiisa, almashhuuri ee caanka ahaa, aladii kaasoo taqadama ku soo hormaray fii baabi alrajaa, baabkii baaburajaa la odhan jiray ku soo hormaray, xagga hore ahaa, rubuca hore ku jiray. Qaala waxa uu yidhi Citbaan: qaama anabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii, nabiga ayaa istaagay calayhi asalaatu wassalaam, yusallii xaaluu tukanaayo ayuu istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: ayna Maalik bnu Dukhshum? Xagguu jiraa Maalik ibnu Dukhshum, xagguu jiraa? Marka cibaarada sida inoo qoran faqaala qoran, kollay asalkana qaala waa qoran tahay oo kollay kutubta asalka ahi saa waa u soo wariyeen, laakiin waxay caddaynayaan cidda hadalkan tidhi inaynay nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayaadka qaarkooda ay caddaynayaan. Faqaala rajulun min alqawm, nin baa yidhi, faqaala qaa'ilun minhum, cibaarada noocaasa ku soo arooray. Markaa faqaalada nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam ayna Maaliku bnu Dukhshum, ee cidda odhanaysa waa nin qowmkii ka mida. Markii nebiga uu yimi markaa xaafaddii, yacni gurigii marka waxa Citbaan ibnu Maalik, eeriyada iyo xaafadda saxaabadii joogtay, yacni gurigay yimaadeen oo nebiga ku soo booqdeen oo ku soo urureen, yacni markaa gurigii ayay markaa ku soo urureen oo yimaadeen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday. Tukashadanna waxay ahayd laba ragcadood oo sunna ah bay ahayd. Sababta tukashadaasina waxay ahayd Citbaan ibnu Maalik baa wuxuu xoogaa ka cawday araggiisa oo waxau ihi indhahaygii baa daciifay, yacni markaa waxba ma arkaayo, markaa salaadda masjidkii yacni ma soo qaban karo, yacni bahale iyo haadaame iyo waxbaa jira, iyo markaysagaa dhagxan iyo waxbaa jira. Markaa saas aawadeed yacni markaa waxaan doonayaa gurigayga meel ka mida inaad iigu tukato haddaad markaa nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna mawdica aan ku tukado, sidaas ayaan doonayaa. Nebigu waa ka aqbalay. Citbaan ibnu Maalik buu u yimi, dabeedna wuxuu yidhi halkaad jeceshay inaan kuugu tukado. Mawdic buu u tilmaamay Citbaan ibnu Maalik guriga ka mida ayuu nebiga u sheegay oo yidhi halkaa, halkiibaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Mawdicii uu u tilmaamay Citbaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Saxaabadiina waa la tukadeen la joogtay. Dabeedna waa salaamad naqsaday. Markaasaa waxa weeye nin raggii ka mida ayaa wuxuu yidhi ayna Maaliku bnu Dukhshum, oo eeriyadu isaguna degganaa. Dadkii kale ee markaa eeriyadaa degganaana waa yimaadeene saxaabada ahaa isagu ma imanin. Sidaas ayaa su'aasha keentay. Marka waxaa odhanaya waa nin qowmkii ka mida odhanaya. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, iyo rajulun min alqawmi ama rajulun minhum iyo qaa'ilun, faqaala qaa'ilun minhum. Tacaabiirta noocaasaa kollay kutubta masaadirta asalka ah ku timi. Marka hadalkan waxaa odhanaya cid markaa ka mida raggii saxaabadaha ka mida ayaa odhanaya. Fa qaala wuxuu yidhi, bimacnaa nin qowmkii ka midii wuxuu yidhi, goortuu odhanayaana waa markuu nebigu tukaday dabadeed. Marka qaama nabiyu sala allahu alay waslm yusallii, riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inuu ka salaamad naqsado salaaddii ka baxay. Markaasaa faqaala waxauu yidhi markii nebigu salaaddii ka baxay dabadeed, ayna Maaliku bnu Dukhshum? Nin qowmkii ka mida ayaa odhanaya xagguu jiraa Maalik bnu Dukhshum, muxuu iman waayey oo nebigii hadduu halkan yimi calayhi salaatu wasalaam ugu iman waayey? Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, dalika munaafiqun laa yuxibu allaha wa rasuulah. Kaasi waa munaafiq weeye oo Allah iyo rasuulkiisa ma jecla, Allah iyo rasuulkiisa ma jecla. Bimacnaa majliskan ma iman Nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam, xaafaddana waa ku noolaa, nebigii halkan yimina markaa masoo uma iman, marka waa munaafiq weeye oo laa yuxibu allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ma jecla. Faqaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taqul dalik, sidaa ha odhanin. Alaa taraahu, miyaanad arag ama miyaanad ogaan, qad qaala, xaqiiqe inuu yidhi, laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu inuu yidhi miyaanad ogayn? Ama alaa taraahu, miyaanad arag, qad qaala, xaal uu yidhi, laa ilaaha ila allaahu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, yuriidu bidalika wajha allah, wuxuu sidaa yidhi xaaluu markaa ku doonaayo wajha allaahi, bidaalika odhadka uu kelimatu tawxiid odhanaayo xaaluu ku doonaayo wajhallaahi, ilaahay wejigiisa ku doonaayo. Wa ina allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah, Allahna naarta waa ka xaaraantinimeeyey kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, yabtagii bidalika wajha allah, wuxuu laa ilaaha ila allahu yidhi xaaluu taa ku doonaayo ilaahay wejigiisa ku doonaayo, ilaahay wejigiisa xaaluu ku doonaayo ayuu sidaa yidhi. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa citbaanu bikasri alcayni cala almashhuur, citbaan wuxuu ku sugan yahay caynka hoos dhiggiisa sida caanka marka lagu socdo. Wa xukiya dammuha, waxaana la xikaayoodo la sheegay caynka godaalkiisa cutbaan la yidhaahdo. Wa bacdaha taa'un musannaatun min fawq, waxaana ka dambeeya ta markaa laba dhibcood korka ku leh, musannaatun laba dhibcood baa loo yeelay min fawq. Suma baa'un muwaxada, dabeedna waxaa ku xigta ba'a markaa dhibic keliya leh. Waa dabdun bilxuruufi, in xuruuf lagu dabdinayo noocaas weeye. Wadukhshum, dukhshumna bidammi daali wuxuu ku sugan yahay daalka godaalkiisa, wa iskaani ilkhaa'i iyo kha'da reebisteeda, wa dammi shiini iyo shiinka godaalkiisa, almucjamatayni labaduba ay dhibca leeyihiin, oo kha'du dhibic bay leedahay, yacni shiinkuna dhibcuu leeyihi. Waxa isu dhigaal eg dee waxa weeye xaa iyo khaa. Marka wa iskaani ilkhaa'i marka la yidhaahdo dee xaadii bay ku qaldami kartaa, yacni jiimkii kuma qaldamayso maadaama alkhaa'i la yidhi wa iskaani ilkhaa'i, waayo aljiim waxaa qormaaya yacni waxa weeye jiim iyo ya iyo miim marka xuruuf lagu dabdinayo. Marka laakiin marka xuruuf lagu dabdinayo alkhaa iyo alxaa waa isu dhigaal eg yihiin. Marka waxaa lagu kala saarayaa midna dhibic bay leedahay, midna dhibic male. Shiinkiiyo siinkuna way isu dhigaal eg yihiin, laakiin dhibcaha iyo dhibcala'aantay ku kala duwan yihiin. Marka sidaasuu almucjamatayni uu yidhi. Marka markuu yidhi waxa weeye dalika munaafiqun, ninkaasi uu yidhi laa yuxibu allaha wa rasuulah, waxaa markaa bannaan in sifo laga dhigo jumladan, munaafiqaasoo laa yuxibu allaha wa rasuulah, ama munaafiqun huwa, wuxuu munaafiq yahay xaal laa yuxibu allaha wa rasuulah, oo damiirka uu godanaya ku qarsoon huwa ah, munaafiqun huwa, yacni markaa kaa laga xaaleeyo. Waxaa kaloo bannaan istiinaaf, kaannahu ay tahay markaa istiinaaf yacni markaa bayaaniya ay tahay, oo la yidhi su'aal qarsoon laga jawaabaayo, muxuu munaafiq ku yahay? Dabeedna lagu jawaabay laa yuxibu allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa ma jecla. Xadiiska mawdicu shaahid waxaa laga qaadanayaa difaaca nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa uu daafacay, oo markii waxa weeye nin kale oo saxaabi yidhi waa munaafiq weeye oo Allah iyo rasuulkiisana ma jecla, nebigu waa ka daafacay calayhi salaatu wasalaam. Laa taqul dalik, sidaa ha odhanin, waa nahyi, nahyigaasina waa liltaxriim, yacni xaaraantinimayn buu u dhacayaa, waa ka reebayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna sheegayaa wax munaafiqnimada ka baajinaya. Alaa taraahu qad qaala laa ilaaha ila allahu yuriidu bidalika wajha allah, wa ina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Marka waxa weeye kuma kaaftoominoo keliya sidaa ha odhanine, weliba hadal wacdi noqonaya oo macno wacdi u dhacaya Ayaa nebigu raaciyey. Marka waxaa laga qaadanaya ciddii markaa qiibo la timaada in lagu inkiro ayaa laga qaadanaya, aan la isku sii dayn. Taasna waxa weeye waa mid inkaarkii munkarka la inkirayey ayay soo gelaysa. Marka adiladii caamkayd iyadoo leh ayaa haddana adilo khaasana ay leedahay oo daliilo gaarana ay leedahay. Wa can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu fi xadiisihi altawiili fi qisati towbatihi waqad sabaqa fi baabi altawba. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen Kacbi bni Malik saxaabiga la yidhaahdo radia allahu canhu fii xadiisihi atawiili, xadiiskiisii dheeraa ay gudihiisa ku soo wariyeen, fii qisati towbatihi, qisadii towbadiisa gudaheeda waxay kaga soo wariyeen, ama la yidhahdo xadiiska tawiilka ahi xaaluu ku sugan yahay fii qisati towbatihi. Waqad sabaqa, waana soo hormaray xadiiskaa dheeri, fii baabi tawba, baabkii baabu tawba ayuu inoogu soo hormaray ee awaa'ilka kitaabka, baabka labaad. Qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, qaala wuxuu odhanayaa Kacab, qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wa huwa jaalisun fi lqawmi bitabuuk, walxaal huwa isagu nabigu calayhi salaatu wasalaam jaalisun uu fadhiyo fi lqawmi, ragga dhexdooda u fadhiyo, bitabuuk, ghaswadii Tabuuk ama duulaankii Tabuuk yacni gudihiisa. Maa facala Kacbu bnu Maalik, muxuu falay Kacbu bnu Maalik, muxuu falay? Yacni maynala socdaa mise waa inaga hadhay? Fa qaala wuxuu ihi rajulun nin min bani Salimata, Bani Salima ka mid ah, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, xabasahu burdaah. Banii Salima ayaa la yidhahdaa, laamka waa la hoos dhigaa, Salama lama yidhaahdo. Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, xabasahu burdaahu wannadaru fii cidfay. Xabasahu waxaa xabisay oo xidhay oo baajiyey burdaahu, yacni markaa macawistiisi iyo go'iisii, yacni labadiisii macawisood waxaa loo jeedaa macawistiisii iyo go'iisii ayaa markaa xabisay, yacni maryihiisa daawashada uu daawanayo iyo iscajabinta uu iscajabinayo, iyo wannadaru fii cidfay, iyo dhinacyadiisa labadiisa dhinac eegista marba uu eegayo, taasaa markaa waxay baajisay oo xabistay oo inaga reebtay. Fa qaala lahu Mucaadu bnu Jabal radia allaahu canh, wuxuu ku yidhi ninkii Mucaad bnu Jabal saxaabiga la yidhaahdaa radia allaahu canhu, Allah raalliha ka ahaadee, bi'sa maa qulta, wax la yidhaahdo waxaa u xumaaday waxaa tidhi, bi'sa aladii qultahu, kaa tidhi ayaa xumaaday. Wallaahi Allah baanu ku dhaarannaye, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa calayhi ilaa khayraa, kumaanu ogin korkiisa khayr mooyaane wax kale kuma ogin. Yacni Kacb ibnu Maalik khayrun baanu ku ognahay. Fasakata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa aamusay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Cidfaahu jaanibaah, cidfaahu macnihiisu waxa weeye jaanibaahu waa labadiisa dhinac weeye. Wa huwa ishaaratun ilaa icjaabihi binafsih, waa tilmaan la tilmaamayo iscajabintiisa uu iscajabinayo naftiisa uu la dhacay, yacni markaa isagu iscajabiyo isu bogay, taas inuu tilmaamayo ayuu sheegayaa ninka hadalkaa yidhi. Xadiiskan munaasabada baabka waxaa loo soo qaatay ninkan markaa hadalkan ka yidhi Kacbu bnu Maalik oo yidhi xabasahu burdaahu wannadaru fii cidfayh, hadalka caynkaasa inuu Mucaad ibnu Jabal ka daafacay oo uu yidhi markaysaga hadalka xuna caynkaasa ha ka odhan, una ammaanay oo uu yidhi khayr waxaan ahayn kuma ogin. Marka baabku wuxuu ku saabsanaa yacni ciddii cid xamataa in laga celiyo oo la yidhaahdo ka daa. Marka xadiiskuna waxa weeye waa ku cad yahay taas. Nebigii oo jooga calayhi salaatu wasalaam ayuu Mucaad daafacay Kacb ibnu Maalik, waayo asalkii wuxuu ku ogaa ayuunbuu markaa ku xukumay. Markan ma ogayn inuu cudurdaar lahaan u hadhay iyo inuu cudurdaar lahaa ma kala ogayn. Istinfaar caamana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ghaswadii Tabuuk. Jihaadka haddii istinfaar caama uu markaa sameeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayay waajib. Wakada imaamka muslimiintu hadduu istinfaar caamo soo baxo, jihaadka u soo baxa uu yidhaahdo, xaaladda caynkaasa waa tacayunaya. Wa ida stunfirtum fanfiruu.
Marka sidaasaa ghaswatu Tabuuk in loo soo baxaa ay u noqotay mid markaa waajiba oo aan markaa laga baaqan karin. Yacni jihaadku marna waa fardu kifaaya, marna waa fardu cayn. Marka axwaashu tacayunayo fardu caynka noqonayo waxaa ka mid ah marka istinfaarka uu sameeyo imaamku ayaa ka mida. Maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira. Aayaddii suuratu tawba waa tii ku timi. Xadiiska nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegaya waida stunfirtum fanfiruu. Haddii laydinka bixitaan dalbo oo u soo baxa jihaadka laydinku yidhaahdo, u soo baxa ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka cudurdaar la'aan baa jihaadkii uga hadhay Kacb bnu Maalik iyo labada saxaabiya kale ee isla qisada markaa ku sugani waxay u hadheen yacni biduuni cudrin, cudurdaar la'aan bay hadheen oo ay baaqdeen. Nebigu markuu su'aalay saxaabada uu yidhi maa facala Kacb bnu Maalik, nin reer Bani Salimaa yidhi xabasahu burdaahu wannadaru fii cidfayh. Yacni waxa weeye bimacnaa wax cudurdaara oo uu lahaa ma jirin ee wuu iscajabiyo, waa isu bogay, isagaa isdaadaawanayey, sidaasuu jihaadka kaga baaqday. Intaa markuu yidhi Mucaad ibnu Jabal ayaa daafacay. Wuxuu markaa ku daafacay xaaladdan gaarka ah ee iminka ma ogeyn, yacni waxa uu ku sugan yahay iyo waxa baajiyey, laakiin asalkii hore inuu wanaagsanaa buu ogaa. Asalkaa horuu istisxaabay, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, ilaa wax khilaafsan la arkayo. Markaasuu markaa ka daafacay oo uu yidhi bi'sa maa qulta, yacni markaa waxaa tidhi baa xun, yacni markaa dabeedna wuu dhaartay yacni Mucaad oo wuxuu ihi wallaahi yaa rasuula allahi maa calimnaa calayhi ilaa khayraa, waxaan khayr ahayn kuma ogin buu yidhi. Cibaarada caynkaasana waxaa loo isticmaali jiray taskiyo ayay saxaabadu isticmaali jireen, ruuxay ammaanayaan ee taskiyeynayaan, yacni waxay odhan jireen khayr waxaan ahayn kuma ogin. Marka waxay ahayd bimathaabati taskiya ayaa cibaarada noocaasi markaa ahayd. Nafyu cilmi keliya marka in la ictibaarinayay ma ahayn, ee waxa weeye in ruuxii la ammaanay ayaa marka isaga loo qabay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa aamusay. Marka difaaca uu Mucaad ibnu Jabal daafacay waa uu taqriiriyey. Marka sidaas ayuu u noqonayaa xujo marka u noqonaya. Yacni ninkii hadalka hore yidhina wuu ku inkiray, yacni ninkii hadalka hore yidhi Mucaad baa ku inkiray ee hadalkaana ka yidhi, nebiguna waa aamusay. Marka sidaas ayay markaa tahay difaac la daafacay Kacb ibnu Maalik isagoo aan markaa ogayn xaaladdiisa gaarka inuu cudurdaar la'aan u baaqday. Mana odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni marka maxaad u daafacday mar haddaanad ogayn inuu marka waxa weeye cudurdaar lahaa iyo inaanu lahayn, maxaad u daafacday markaysa waxa ma odhan. Laakiin cibaarada markaysa marka uu ka yidhi yacni markaa inuu Mucaad ka daafacay Kacab, taas yadaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriyey. Marka waxaa laga qaadanayaa cidda la xamanayo in marka la daafaca laga qaadanayo. Baabu bayaani maa yubaaxu min alghiiba. Baabu bayaani maa kii caddaynta la caddaynayuu u baab yahay yubaaxu la bannaynayo oo min alghiibati yacni markaa xan ah. Xanta ashyaa laga soo reebayo oo la bannaynayaa jira. Marka ashyaadii laga soo reebaayey xanta ka mid ahayd ee la bannaynayey baa baabkan lagaga hadlayaa. Qaala imaamu Annawawiyu raximah llah: iclam ana alghiibata tubaaxu ligaradin saxiixin sharciyin laa yumkinu alwusuulu ilayhi ila biha. Waxaad ogaataa ana alghiibata in xantu tubaaxu la bannaynaayo ligaradin saxiixin, ujeeddo saxa in loo bannaynaayo oo sharciyin sharciga loo nisbeeyey, ujeeddo saxa oo sharciga loo nisbeeyey in loo bannaynayo, ujeeddadaa saxda ahoo laa yumkinu alwusuulu ilayhi ila biha, aynay suuroobayn in la gaadho ilaa biha in markaa taa lala yimaado mooyaane. Yacnii ghiibadaa in lala yimaado mooye si kale aan lagu gaadhi karin ujeeddadaas saxda ah. Waxay noqonaysaa markaa inay bannaanaanayso oo ghiibadii laga soo reebaayo xaaraanta ahayd oo ay noqonayso mid bannaan oo jaa'is ah. Wa huwa sittatu asbaabin. Ujeeddada ay ku bannaanaanayso ghiibada ama xantu waa lix sababood, waa sababo lixa weeye. Alawalu, sababta koowaad, altadallumu, Waa dulmi sheegad, cid dulmi laga sheeganayo oo laga ashkatoonayo oo laga cabanayo. Fayajuusu waxaa u bannaan lilmadluumi, kii la dulmiyey waxaa u bannaan an yatadallama inuu u dulmi sheegto oo xadgudubka lagu sameeyey iyo dulmiga lagu sameeyey inuu uga ashkatoodaa bannaan ila asultaani, yacni markaa madaxda, yacni boqorka uga markaa ashkatoodo ama ka madaxda ah, waalqaadi iyo ka qaadiga maxkamadda jooga, waghayrihimaa iyo kuwa kale markaa iyaguna yacni awoodda u leh, miman lahu wilaayatun aw qudratun cala insaafihi min daalimih. Cid walba maahee, miman lahu wilaayatun, cid markaa mas'uuliyad ku leh, ya yacni in markaa looga cawdo, aw qudratun ama awood ku leh, calaa insaafihi oo awoodi karaysa calaa insaafihi inuu uga garsooro uga gooyo min daalimihi kii dulmiyey. Waa uga ashkatoon karaa, dulmigiisii waa u sheegan karaa loo geystay, oo fa yaquulu wuxuu odhanayaa dalamanii fulaanun bikada, waxa ii dulmiyey hebel, sidaasuu igu dulmiyey, dulmiga noocaasuu ii geystuu odhanaya. Cidduu uga ashkatoonayaana waa cid wax ka qaban karta, yacni madaxdii ama qaadigii ama kii maxkamadda joogay ama waxa weeye markaa cid kaloo awood u leh, cid kaloo awood u leh oo uga goyn karta ayuu uga cabanaya. Walow yaanu mas'uuliyad bahayn, ee hadduu yahay shakhsi markaa kari karaaya inuu shakhsigan soo qabto uu yidhaahdo markaysagaa ka garbaxo gartiisa sii, oo ruuxani wuxuu leeyahay yacni maxaad uga haysataa, haddii kale waxbaanu kaa qabanaynaa, ya shaqaanu kaa qabanaynaa, yacni waa looga ashkatoon karaa, waana markaa ruuxii waa magacaabi karaa, wuxuu odhan karaa hebel baa i dulmiyey, dulmiga noocaasa ii geystay, waa odhan karaa. Taasi waa sababta koowaad. Asbaabtu marka hore sardinaya, yacni adilada waa dambaysiinaya. Athaani, arrinka labaad ee xantu ku bannaanaanaysaa, alisticaanatu cala taghyiiri almunkar, waa kaalmaysiga cid loo kaalmaysto laga kaalmo dalbo inuu kuu kaalmeeyo calaa taghyiiri almunkar, munkar la beddelayo la doorinayo inuu kuu kaalmeeyo cid inaad weydiisataa ka mida. Wa raddi alcaasi, iyo ruuxa caasiga ee dembaabay in la soo celiyo in loo kaalmaysto ila asawaabi, sawaabka sida saxan ee xaqaa in loo soo celiyo in loo kaalmaysto. Raddi waxay ku cadfantahay taghyiiri almunkar. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa liman yarjuu qudratahu calaa isaalati almunkar, ciduu ka rajaynaayo inuu awoodaayo munkarkaa inuu beddelo oo dooriyo, ciduu ka rajaynayo sidaa wuxuu ku odhanayaa fulaanu yacmalu kada, ninka hebel la yidhahdaa wuxuu sameeyaa sidaas, waxaa iyo waxaasuu sameeyaa, fasjurhu canhu, yacni u diidoo ka reeb waxaas, wa naxwa daalika, iyo ashyaadaa wax la mida ayuu odhanayaa. Wa yakuunu maqsuuduhu wuxuu noqonayaa wuxuu u jeedee ee u qasdayaana altawasula ilaa isaalati almunkar, inuu gaadho yacni munkarka beddelaadda la beddelayo la doorinayo inuu gaadho ayuu markaa maqsuudkiisuna noqonayaa. Niyaduu wanaajinaya, niyada waa inuu saa uga jeedaa ruuxan inuu dhaleecaynayo ama uu qadarkiisa doonayo inuu nuqsaamiyo ama uu doonaayo siduu uga mudan yahay inuu caddeeyo ama ruuxan inuu naaqis yahay inuu sheegaayo oo aan markaa waxa weeye fiicnayn, muraadkiisu waa inaanu ahayn ee munkarka in la beddelo bes waa inuu qasadkiisu yahay. Wa yakuunu maqsuuduhu tawasula ilaa isaalati almunkar, wuxuu noqonayaa maqsuudkiisiyo wuxuu doonayaana ee uga jeedaana ee uga qasdayaana altawasula inuu gaadho ilaa isaalati almunkar, munkarka in la beddelo oo la dooriyo waa inuu yacni markaa taasun doonayaa, wax kale waa inaanu kala hayn. Fain lam yaqsidi daalika, haddaanu taa uga jeedin ee ujeeddo kale uga jeedo, kaana xaraaman, waxay ka noqonaysaa mid xaaraanan u bannaanayn bay ka noqonaysaa. Waa inuu muraadkiisu yahay yacni munkarkaa bes in la beddelo maqsuudkiisu waa inuu yahay, si kalena aanu ku beddeli karin mooyaane inuu cid gaadhsiiyo wax ka qaban karta, isaguna sidiisa waxba ugama qaban karo. Masalan oo kale waxa weeye ninkani wuxuu keenaa waxyaale mukhadaraada, waxyaale mukhadiraad oo markaysaga markaa xashiishado iyo khamriye iyo waxyaalo noocaasuu keenaa. Marka waxa weeye isagii waxba kama qaban karo, dadkiibuu ku faafinaya, waa iibinayaa, isagii waxba kama qaban karo. Cid wax ka qaban kartuu gaadhsiinayaa sida madaxdii oo kale.
Markaasuu odhanayaa ninka noocaasi waxyaalaha maandooriyahee noocaasuu soo waaridaa oo xashiishaduu iibiyaa oo khamriguu iibiyaa, yacni waxyaalaha noocaasuu sameeyaa. Yacni waxa weeye wuxuu uga jeedaana in munkarkaa la zuuliye bes buu uga jeedaa. Way bannaantahay tan noocaasina, yacni mid bannaan weeyaan. Waxaa la mida ninkani waxa weeye wuxuu faafiyaa bidac, nin bidcoole ah oo dadkii bidcada ku faafinaya. Marka cid wax ka qaban karta, ninkani shiicanimuu soo waariday oo dadka markaysaga ku faafiyaa oo yacni marka kutubahoodii iyo waxyaalahay qoreen buu qaybiyaa. Yacni waxa weeyaan haddii la gaadhsiiyo ciddii wax ka qaban karaysay shayga munkarkaa in la dooriyo besna looga jeedo, waxay noqonaysaa mid bannaan. Athaalithu, sababta saddexaad waxay tahay alistiftaa'u, waa fatwo weydiinta, in markaa fatwo la dalbayo, in masale laga fatwoodo ayuu dalbayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa lilmufti, muftiga wuxuu ku odhanayaa kii fatwoonayey, dalamanii abii aw akhii, waxa i dulmiyey aabbahay baa i dulmiyey, waxa iyo waxa waxaasuu igu sameeyey, aw akhii, ama walaalkay baa i dulmiyey, sidaa iyo sidaa iyo saasuu ii geystay, aw zawjii, ama waxa weeye yacni markaa ninkayga ayaa i dulmiyey, inay qofkii dumari tidhaahdo. Zawjii waxay kaloo ku rumoobi kartaa in macnuhu u dhacaayo zawjatii, waayo luqada carbeed ee fasiixa ah ninka iyo qofka dumara mid walba zawj baa la yidhaahdaa. Sida ninka zawjun loo yidhaahdo ayaa qofka dumarana zawjun loo yidhaahdaa. Saas aawadeed qur'aanka waxaa ku soo aroorinaya ereyga zawj iyo marka waxa weeye iyadoo la labaynaayo iyadoo la jamcinayo, zawjayn iyo aswaaj. Zawjatun iyo jamacyadeedu kuma soo aroorin, kuma soo aroorinoo kuma iman. Ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen zawjatun in qofka dumara la yidhahdaa fasiixba ma aha, fasiixba ma aha culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin sida saxiixa inay fasiix tahay baa saxan, ha laga fasaaxo badnaado, laakiin fasiixnimadu way ku sugantay. Saas aawadeed baa ashcaaraha qaarkood iyo shawaahidda qaarkood ay ugu yimaadeen ereyga zawjatun, axaadiista qaarkoodna ay ku soo aroortay yacni iyadoo taale. Marka waxaa kaloo ay ku rumoobi kartaa marka aw zawjii aw zawjatii in la yidhaahdo, marka waxay u jeedaa yacni marka haweenaydayda i dulmiday, yacni in markaa ninkii yidhaahdo, ama qofkii dumari ay tidhaahdo zawjii waxa i dulmiyey, dalamanii zawjii, ninkaygaa i dulmiyey ay tidhaahdo qofkii dumar ahayd. Marka fa yaquulu waxay u dhacaysaa shakhsiga odhanaya, aw fulaanun bikada, ama hebel baa i dulmiyey oo saa iyo saa buu igu dulmiyey. Fa hal lahu daalika, sidaa miyuu leeyaho, miyay u bannaanta inuu sidaa igu sameeyaa, miyay u bannaanta? Ya yacnii aabbahay baa i dulmiyey oo xoolahaygiibuu iga qaaday, ma u bannaan tahay sidaas inuu iska qaato xoolahayga oo uu yidhahdo halkaa ka mar? Yacni su'aal buu weydiinayaa, fatwo dalab weeyi. Muftigu wuxuu uga sheegu dee markaysagaa sugayaa, laakiin isagu wuxuu u qabay in la dulmiyey, siduu u qabay baanu u sheegay, laakiin wuxuu doonayaa inuu hubiyo sidaa ma tahay mise maaha. Wamaa tariiqii fi alkhalaasi minhu, maxay tahay waddadaydu aan kaga baxayaa maxay tahay? Wa taxsiili xaqii, iyo xaqayga sidaan ku helayaa maxay tahay waddadan markaa u marayaa? Wa dafci dulmi, iyo dulmiga inaan iska daafaco, yacni waddadan ku gaadhaya maxay noqonaysa? Wa naxwa daalika, wuxuu kaloo odhanayaa hadalkaa wax la mida ayuu odhanaya, tacaabiirta iyo tacaabiir la mida. Fa hada jaa'izun lilxaaja, kaasi waa bannaan yahay, baahida keensatay daraaddeed buu u bannaan yahay. Walaakina alaxwada, ha yeeshee sida dadaalka badan leh, xalaal miradka badan leh, waalafdala, iyo sida fadliga badani, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, maa taquulu fii rajulin aw shaksin aw zawjin kana min amrihi kada. Ya inaanu waxba marka waxawan cayimin ee uu marka waxa weeye yacni siiqa tacyiin ka madran uu ka cabbiro, uu yidhahdo maa taquulu, maxaad ka odhanaysaa, fii rajulin nin, aw shaksin ama qof, aw zawjin ama marka waxa weeye nin haweenay qaba, oo kaana min amrihi kada, arrinkiisu marka waxayo waxaasi ka mid ahaadeen, yacni muxuu xukunkiisu noqonaya? Oo tacyiinkii uu iska dhaafo abi iyo akhi iyo zawjii, yacni itlaaq uu markaa ku hadlo, uu ibhaamiyo ou qariyo. Fa innahu yaxsulu bihi algharad, sababtu waxay tahay ujeeddadaa ku xasilaysa min ghayri tacyiinin, iyadaan la cayimin.
Oo aan shakhsigii la bacdhabin, ujeeddadu waa ku xasilaysaa. Wa maca daalika, haddana taa la jirkeeda, iyadoo taasi ay fiican tahay, ixtiyaad badan tahayna, fatacyiinu jaa'izun, cayimaadda la cayimoo la sheego oo shakhsigii la bacdhabaa xaaladda caynkaasa jaa'izun waa bannaan tahay. Mar hadduu fatwa talab yahay waa odhan karaa. Daliil bayna leedahay, kama sanadkuruhu fii xadiisi Hindin in shaa Allahu tacaala, saan ku sheegi doonno xadiiska Hindu bintu Cutba, xadiiskeeda markay ninkeediio Abu Sufyaana ay ka cabanayso waynu tegi doonnaaye, yacni markaasaynu ku sheegi doonno in sha Allah. Taasina waa fatwa talabkii weeye. Alraabicu, arrinka afraad, taxdiiru lmuslimiina min ashari wa nasiixatuhum. Sababta afraad waxa weeye waa digista muslimiinta looga digaayo min ashari, sharka looga digaayo, wa nasiixatuhum, iyo in loo nasteexaynayo. Shar baa looga digayaa waana loo nasteexaynaya. Taasna waa bannaan tahayoo xantii waa ku bannaanaanaysa marka digis cid shar looga digayo ay tahay, yacni wax markaa dhibaato ana looga nasteexaynayo oo dhibi ka soo gaadhayso, yacni xaggii diinkooda ama xaggii adduunyadooda. Markay caynkaa tahay waa bannaan tahay nasteexadaas iyo taxdiirka shar cid looga digaayo. Wadalika min wujuuh, taas taxdiirka ayaa suwar kala duwan leh. Marka si loo fahmo ayuu sheikhu suwarkii wax ka miduu taataabanayaa oo odhanaya baabu taxdiir iyo nasiixa ha ahaatee intaasoo suuraa soo gudagelaysa oo wada nasteexadii iyo taxdiirkii noqonaysa. Wadaalika kaasoo taxdiirkiiyo naseexada ahi min wujuuhin, wejiyaal xaggood bay ka dhacaysaa. Minhaa waxaa ka mida wejiyadaas, siyaalo kala duwan bay u dhacaysaa. Waxaa ka mid a jarxu lmajruuxiina min alruwaati waashuhuud. Jarxu lmajruuxiina waxaa ka mida kuwa markaa waxa weeye yacni la jarxiyey ee aan cadaaladoodu sugnayn, ee fisqiga iyo waxa la midkii ku sugan yahay, ee majruuxiinta ah ee la duray, in markaa waxa weeye la jarxiyo oo dhaliisha ay leeyihiin la sheego, oo min aruwaati, ruwaadda axaadiista soo warisa ka mida, iyo washuhuudi, markhaatiyaasha ka mida. Wadalika jaa'izun, kaasina waa bannaan tahay biijmaaci almuslimiin, waxay ku bannaan tahay yacni iswaafaq muslimiintu isku waafaqsan yihiin xaalay ku dheehan tahay. Muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan inay ijmaac weeye inay bannaan tahay ruwaaddii axaadiista soo warinaysay in jarxigoodii la caddeeyo, markhaatiyadii markhaatiga furaysay haddaanu markaa yacni cadli aanu ahayn uga qaateen aanu ahayn in la caddeeyo ruuxani markhaati inaanu gelin oo sidaa iyo sidaa iyo saasaa ku sugan, sidaas aawadeed markhaati ma galo. Caddaynta taa la caddaynayaa waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa, waana ijmaac. Bal waajibun lilxaaja, waaba waajiboo danta keensatay daraaddeed bay waajib u tahay, waa waajibayse. Yacnii ruwaadda axaadiista waa aragteen, kutub baa jirta culammadu ay kaga hadlaan jarxiga iyo tacdiilka kaga hadlaan, qaar ay ka qoreen markaysa marka waxaan ama ducafada ama matruukiinta, yacni marka ay ka qoreen baa jira. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Xibbaan kitaab la yidhaahdo Kitaab almajruuxiin, kuwii la jarxiye ruwaadda ahaa kitaabkoodii. Kitaabkaa dhan ee markaysaa marka weyn waxa uu kaga hadlayaa ruwaaddii marka waxa weeye la duray, riwaayadoodii la dhaliilay ama wax laga sheegay, taasuu kaga hadlaya. Cuqayli wuxuu leeyahay kitaab isagana la yidhahdo Adducafaa lilcuqayli, oo ciddii markaa ducafada ee ruwaadda ka mida ayuu markaysaga kitaabkaa kaga warramaa. Hebel hebel waa daciif, hebel hebel waa sayi lxifdi, hebel hebel waa kadaab, hebel waa beenawaas, waa muttahamun bilkadib. Yacni waxa uu sheegayaa dhaliilaha ay leeyihiin buu tilmaamaya, taasuu markaa tilmaamaya. Dahabi wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Almughni fi ducafaa, yani waxa weye wuxuu kaga hadlaa isaguna markaysaga yani ragga ducafada ayuu kaga hadlaa. Kutubo badan baa laga qoray. Qaar marka waxa weeye yani ruwaadda labada noocba ka warramayaana waa jiraan oo labadii noocba isku dhex jiraan. Marka fulaan yani xadiiskiisu waxba ma aha, ama markaysaga laa shay, ama waxa weye waa waah, ama waa daciif, ama waa sayi lxifdi, ama waa kadaab, ama waa muttahamun bilkadib, ama waa kasiiru marka waxa yani ghalad, yani intuu qaldaayo, intuu qaldamayo qalad sheegayaa badan, sahwigiisiiyo waxa uu khaldayaa fara badan.
Kullu dalika waxa weeye waa ximaaya shareecada la ilaalinayo, oo shay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka mid ahayn si aan loogu darin oo looga daafaco ayaa markaysagaa laga hadlayaa oo la caddaynayaa ruwaadda uga qaateenka aan ahayn ee riwaayadooda markaysa markaa aan la aqbalayn. Markhaatiyada laftooda ee kuwii markaa aan uga qaateen ahayn waa in la caddeeyaa sidaa markaa markhaatiga aynay u gelin. Ilahay ninkani markhaati ma galo ya oo waxa weeye waa ruux faasiq ahoo yacni markaa yacni runta iyo beenta ma kala yaqaan, allo wuxuu doonuu ku hadlaa, caddayn baanu u hayaa. Mar hadduu caynkaa yahayna markhaati geli maayo, xan noqon mayse. Ee ta noocaasi waxay noqonaysaa mid bannaan, xantii xaaraanta ahayd soo geli mayso, waxay noqonaysaa nooca bannaan bay ka mid tahay. Marka durista sabab saxa uu qofku markhaatigii ku duraa waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Kolay markhaatiyada waagii hore dee waxaa loo raadin jiray cadaalad, oo sharcan maxay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay qofka marka markhaati loo soo taago in la yidhaahdo yaa garanaya oo ruuxan markhaatigiisa in la cuskan karo caddaynaya inuu yahay ruux cadli ah oo lagu kalsoon yahay oo markhaati gala. Isagaa laba markhaati loo dooni jiro caddeeya inuu markhaatiga galo. Ilaa taa la helo markhaati maba furi jirinba. Yani waxa weye tan noocaasi innaga agteenna waxay noqotay yani midaan marka waxa weeye lagu camal falin. Mid walba waxaa la odhanayaa markaysa markaa waxaan maxaad furtaa, maxaa caddaynaya ruuxan inuu markhaati galana la weydiin maayo. Cumar bnu Khataab wakhtigiisii baa nin markhaati loo soo taagay. Markaasaa Cumar ku yidhi yaa ku garanaya, macnaad inaad cadli too laguu kalsoon yahay yaa ku garanaya. Nin baa yidhi anaa garanaya. Cumar su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi maadaa garanaya? Haa. Ma waxaad tahay dariskiisii yacni gelistiisa iyo bixiddiisaba yaqaanay miyaad tahay? Markaasuu yidhi maya. Miyaad haddaa la safartay oo yacni waxa weeye aad socdaal wada gasheen oo qofka akhlaaqdiisa lagu aqoonsado iyo dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu wuxuu yidhi miyaad dirham iyo diinaar isugu timaadeen oo qofka xalaal miiradkiisa lagu garto? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi ma taqaanid haddaa, ma taqaanid haddaa. Waxaa laga yaabaa isagoo masjidka ku jira oo marna madaxa sare u qaadaya marna hoos u dhigaya inaad aragtay. War ninow iitini biman yacrifuk, cid ku garanaysa la kaalay. Hadalka Soomaalidu ay yidhaahdaan qisadaasay mala maqleen oo soo tarjameen. Jid miyaad la martay, jidin miyaad la cuntay, jabad miyaad la degtay. Waa qisadaa ayay ku dhisantay. Qisada caynkaasee saa ku soo aroortay Albaani wuxuu ka odhanayaa Irwaa'u lkhaliilka sanadkeedu waa saxiix, saasuu odhanaya, sanad saxiixay ku soo aroortay. Marka iminka waxaa laga dhigay qofka wax loo sheeganayo dura mooyaane cid kale inaynay waxba horta ka sheegi karin oo hadalba ku lahayn, isagana aan la weydiinaynin cid garanaysa oo ka markhaati kacda inuu cadli yaho lagu kalsoon yahay. Taasina waxa weyan waa arrin khalada weeye, arrin khalada weeye. Marka waxa weeye calaa kulli xaal markhaatiyada aan markhaati gelin inay markhaati galaan aynay ahayn oo markhaatigooda aan la qaadan karin, waxa lagu durayo in la caddeeyaa xan xaaraana noqon mayse, waa bannaanta, bal waa waajib, waa mid waajib ah si dadka xuquuqdooda loo daafaco oo markhaati beenaale aan loogu dulmiyin. Taasi waa mid. Wa minha almushaawaratu, waxaa ka mida la tashiga cid lala tashado fii musaaharati insaan, xididnimada qof lala xididaayo lagala tashado, aw mushaarakatihi, ama shuraakada lala shurkaayo in lagala tashado. Hebel baan doonaynaa inaannu wax isku darsanno oo shirkad samaynee iiga warran, waa tashi. Hebel baa ina naga soo doonay, iiga warranoo maxaad ka taqaan. Aw iidaacihi, ama ammaano in loo dhiibto in lagala tashado.
Xoolaha caynkaasaan doonayaa inaan ammaano ugu dhiibtee, ka warran hebel? Oo uu dabeed yidhaahdo ninka caynkaasi ammaanadiisu ma fiicna, ninka caynkaasi in loo guuriyaa ma fiicna, sidaa iyo saasuu leeyaho, dabeecadda noocayo noocaasuu leeyahay, in lala shuraakoobaa ma fiicna. Yacni waxa weeye hadhow waa isqabsanaysaan, dad horay shuraakoobeenba waa isqabsadeen, eeddana isaga lahaa. Aw mucaamalatihi, ama mucaamalada lala macaamilaayo ayaa lagala tashaday. Hebel waxaan doonayaa inaan la macaamilo ama wax ka iibsado ayaan doonaya, ka warran? Aw ghayri dalik, ama ashyaa kale. Aw mujaawaratihi, ama derisnimada aan la dersaan doonaya, guriga ku xigaan doonaya inaan dego, ka warran hebel? Ya wallahi deriskiisu ma fiicna ninkaas, isagii reerkiisa in lala dersaa ma fiicna, dhibaatooyin badan baa dad la dersay ka soo maray. Ta noocaasi yacni waxa weye dhibi kuma sugna. Wa yajibu cala almushaawari an laa yukhfiya xaalah. Waxa waajib ku ah cala almushaawari, kii lala tashaday, anlaa yukhfiya, inaanu qarinin, xaalahu, qofka xaalkiisa inaanu qarin ayaa markaa waajib ku ah. Bal yadkuru lmasaawi'a, wuxuu sheegayaa xumaanaha, allatii fiihi, xumaanahaasoo qofkaa ku sugan, wuxuu u sheegayaa biniyati nasiixa, niyo nasteexa ah oo qofkan la talinayo oo sharka iyo dhibta uga digaayo bes, isagoo muraadkaasun uga jeeda ayuu sheegayaa. Qofkani sidaaba ha ahaado, qof markaa waxa weeye lala shuraakooba yaanu ahaan, ama qofaan loo guurin yaanu ahaan, ama qofaan lala dersin yaanu ahaan, ee hadduu wuxuu uga jeedaa ay tahay yacni markaa dan kale oo aan ahayn qofkan inuu nasteexaynayo, sida masalan oo kale inantan isagaa isku wadoo doonaya inuu guursado, markaa si aanu uga gelin ayuu markaa doonaya, uu leeyahay kaasi mid loo guuriye maaha, ka dah. Ujeeddadiisuna waxay tahay inaanu isagoo meesha ka gelin, saasuu uga jeedaa, waa ku dembaabaya xaaladda noocaas. Laakiin niyo nasteexaa keliya markuu ku sheegaayo, markuu u sheegaayo, xaaladdaasay markaa bannaanaanaysa. Qofkaa markaa mushaawarka ah lala tashaday, qofkaa wuxuu ka og yahay waa inaanu qarin. Qofkaasi wuxuu doona ha noqdo, wuxuu ka og yahay waa inaanu qarin. Waayo waa nasteexo, diinu nasiixa, yacni diinku waa nasteexo. Wannusxi likulli muslim, muslim kasta in loo nasteexeeyo ayaa marka waxa Jariir ibni Cabdillahi Albajali uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga qaaday cahdi, uu kaga qaaday cahdiga iyo baycada kaga qaaday. Almustashaaru mu'taman, waxaa la yidhaahdaa qofka lala tashaday lala shawraa waa mid la aaminay. Marka ammaanadii waa inaanu khiyaamayne, waa inuu ammaanadii ka soo baxaa, qofkaan aan waxba u qarin. Heblaayaan doonayaa inaan guursadee, ka warran? Wuxuu ka og yahay waa inuu sheegaa, aanu qarin, waa inuu markaa sheegaa. Wa minha waxaa ka mida ida ra'aa mutafaqihan yataraddadu ila mubtadicin aw faasiqin ya'khudu canhu alcilma wa khaafa an yatadarara almutafaqihu bidalik. Idaa ra'aa, hadduu arko, mutafaqihan, mid fiqiga doonaya inuu barto, oo yataraddadu, kaa mutafaqiha oo yataraddadu ku noqnoqonaya, ilaa mubtadicin, mid bidcoolaa ayuu ku noqnoqonayaa, aw faasiqin, ama mid faasiquu ku noqnoqonaya, bidcoolaha ama faasiqaasoo ya'khudu canhu alcilma, cilmiga uu ka qaadanayo. Wa khaafa, wuxuu ka baqay, an yatadarara almutafaqihu bidalik, inuu ku dhibaatoobo oo dhibi ka soo gaadho mutafaqihu arrinkaas. Ruuxan doonaya fiqiga inuu barto inuu bidcadaasi ay saamaysuu ka baqay oo bidcadii ku ta'asuro oo deed markaa uu qaato. Fa calayhi nasiixatuhu bibayaani xaalih. Fa calayhi, korkiisa waxaa saarna shakhsigaas sidaa ogaaday, kanna sidaa ku og inuu faasiq yahay ama mubtadic yahay, nasiixatuhu, shakhsigan ku noqnoqonaya fiqidoonka ah ee cilmiga doonaya inuu barto, inuu u nasteexeeyo ayaa markaa saaran oo waajib ku ah, oo ugu nasteexeeyo bibayaani xaalih, qofka xaalkiisa inuu caddeeyo, uu yidhaha qofkani waa bidcoole, yacni bidcada noocaasana waxa weeye waa faafinayaa, markaa sidaas aawadeed waa inaad iska ilaalisaa.
Bisharti an yaqsida anasiixa, taasina waxay ku bannaan tahay yacni shardin nasteexa inuu uga jeedo, shardin la shardinayay ku bannaan tahay. Ay bisharti qasdihi nasiixata ayaa macnuhu dhacaya, bisharti an yaqsida anasiixa. Wa hada mima yuqlatu fiih, kani wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la qalduu ka mid yahay, waxyaalaha la qalduu ka mid yahay. Oo bimacnaa iyadoo aan looga jeedin qasadkaas oo xaajo markan keensanaysa aynay jirin, yacni marka faalle guud la yska faalleeyo oo yacni marka waxa weeye inuu ama bidcoole yahay ama faasiq yahay ama keyta wa keyta yahay, ashyaadaas iyadoo shakhsi looga digayo oo markan looga baqaya aanu joogin, ayaa haddii waxyaalahaas layska galo waxay ka mid tahay waxyaalaha la qalday ka mid tahay. Yacni xaajo keensatay waa inay jirtaa, qasadka looga jeedayna waa inay tahay biqasdi nasiixa, cidii looga baqayo inay ku dhibaatowdo waa inay meesha jirtaa oo looga digaayo. Baabu taxdiirkii oo kale markaa iyaduna soo gelis, ila suwarkan o dhan taxdiirkay ka mid yahay, taxdiiru lmuslimiina min ashari wa nasiixatuhum. Waqad yaxmilu almutakalima bidalika alxasad, waana dhacdaa inay ku xambaarto almutakalima bidalika, cidda sidaa ku hadlaysa inuu ku xambaaro waa dhacdaa alxasadu, xasad ku xambaaro. Wa yulabisu ashaytaanu calayhi dalik, shaytaankuna waa ka dheehgelinayaa calayhi, isaga ayuu ka dheehgelinayaa daalika arrinkaas. Wa yukhayilu ilayhi, wuxuu moodsiinayaa annahu nasiixa, hadalkiisan inuu nasiixo yahay oo nasteexo yahay buu moodsiinaya. Falyutafatan lidalik, yacni ha loo fiirsado, ha loo fiiro yeesho arrinkaas, aad ha loogu fiiro yeesho. Suuradanna waxay ku saabsan tahay waa taxdiirkiiyo nasteexadii bay ka mid tahaye, ruux doonaya cilmi inuu barto cidaan ehel u ahayn in laga qaato cilmigii ayuu ka qaadanaya. Marka suwar baa ka mida. Waxaa ka mida waxa weeye mid markaa faasiq ah ayuu doonayaa cilmigii inuu ka barto, markaasaa loo sheegaya leeya ruuxani waa faasiq, in cilmi laga qaato maaha. Ila qofka cilmiga laga qaadanaya waa inuu cadli yahay. Faasiqa warkiisa waa la yska hubsadaa, maxalu tabayun wa tasabut buu yaallaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatasabatuu, qiraa'ada kale ya hadduu faasiq war idiin keeno iska hubsada. Hadda maarata yani waxa weeye tabayun iyo tasabut ayaa la amray. Marka mid warkiisa la yska shaandhaynayo, la yska hubsanaayo, aan la yska aqbalaynin warka uu sheego mar hadduu yahay, cilmi in laga qaato ma aha, cilmi in laga qaato maaha. Waayo dee warkiisu marka waxa mid maqbuula maaha. Khabarkiisiiba haddaan la aqbalayn, cilmiga uu sheegay iyo mas'alada uu sheegayna la aqbali maayo. Waayahay, qofka markaa cilmiga laga qaadanaya waa inuu yahay qof wanaag lagu og yahay. Ee suuro kale, hadduu bidcoole yahay isagana waa in looga digaa, oo qofkii marka waxa weeye maadaama uu helayo cid bidcadii ka maran oo uu cilmiga ka qaato, xaaladda caynkaasa waa inaanu markaa bidcoole u tegin. Bidcoolahani kuma saamaynayo ee waxii wanaagsan baad ka qaadanaysaa keliya, qofku waa inaanu is odhan. Waayo dee quluubtu waa isbeddeshaa, qalbiyaduna waa daciifa, qalbiyaduna waa daciifa. Waa laynooga digay cidda markaysa markaa bidcoolaha ah, waa laynooga digay. Dadkii aan wanaagsanayn oo dhan baa laynooga digay. Mathalu jaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Adilada ayaa laga qaadanayaa oo laga deliishanaya. Marka dee qofkii marka waxa weeye bidcadii way saamayn kartaa, waana dhacday xaqiiqatan oo waaqican bay u dhacday dad badan inay ku saamoobeen oo isku beddeleen. Saas aaweed bay culammadii salafku ka digi jireen, aad iyo aad uga digi jireen bidcoolayaasha in laga haajiro laga dheeraadana ay sheegi jireen oo laga fogaado sharkooda baqasho laga baqanayo daraaddeed. Taas yadaa marka ay sheegi jireen. Waatay qaarkood xataa dhegaha furaysan jireen. Maxaad dhegaha ka furaysanaysa? Alqalbu daciif, qalbigu waa taag daran yahay buui. Ya qalbigu waa taag daran yahay, bacdu salaf saasay yidhahdeen. Bacdina waxay yidhaahdeen wallahi waxaan ka baqayaa inuu aayadda taxriifiyo oo dabeedna markaa macno uu ku taxriifinayo u saaro oo aan hadhow iska saari kari waayo, aan iska saari kari waayo. Marka waxaa kaloo soo gelaya suuro kaleoo iyaduna markaa raacaysa oo noocan oo kale markaa la mida.
Wuxuu arkay qof markaysaa markaa cilmigii aan yacni markaa khaldayo oo yacni waxa weeye si aynay ahayn u sheegaya, aan saalix u ahayn cilmiga in laga qaato. Waa ruux jaahil ah oo dee waxa weeye cilmigii buu khalkhaldayaa, khaladkiisu waa badan yahay, kaasoo kale qudhiisa in looga digo waata. Marka cadaaladda iyo cilmigaba waa la eegaya. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Markuu saaxib almaraaqi yidhaahdo kaan cilmi iyo cadaalad ku caanbixin, ya man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar, ama waxa weeye markaa in loo qadciyaa aynay inuu maqtuucu tahay cadaaladdu iyo cilmiguba, yacni aanu xasilin, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiya xaaraan weeye, ama bannaana. Cidda la weydiinaya waa inay tahay cid cilmi iyo cadaalad lagu yaqaan, waa inay markaa tahay. Marka ruuxan marka laga digaayo bidcoolaha ama faasiqa ah ama marka waxa weeye aan saalixa u ahayn cilmi in laga qaato, waa inay noqotaa bisharti qasdi nasiixa, nasiixa in looga jeedo ayaa loo shardinaya. Laakiin ujeeddo kale haddii looga jeedo ama la doonaayo waxa weeye xaasidnimo oo kale ay tahay, yacni waxa uu hadalkan u sheegaya cibaaradan ha sheego, laakiin qasadkiisu waxay tahay inuu xaasidayo, inuu ka jamac bato inuu diidaayo, inuu ka xalqad weynaado inuu diidaayo. Ujeeddooyin kale hadduu ka leeyahay, xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa midaan u bannaanayn ay noqonaysaa, oo waxa uu ku jiraa dembi buu ku jiraa. Wuxuu ka dhigan yahay kii waxa weeye jihaadka galay xaqa ah, laakiin isagu qasadka xun ka lahaa. Muslimiintu waa ku intifaacayaan dee difaaciisa iyo dagaalkiisa, laakiin maadaamuu qasad xun isagu ka lahaa, dee naar buu ku gelayaa, naar bay u sababaysa. Ina allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir, yacni ilaahay diinkan waa ku xoojiyaa shakhsi faajir ah, waa ku xoojiyaa. Marka qasadka xune uu ka leeyahay isagay dhibaysaa, laakiin hadday maqaamkeedii dhacday, yacni yuntafacu bihi, waa dhici kartaa in lagu intifaaco ama markaa muslimiintii ay anfacdo ama qofkii looga digayey inay anfacdo waa dhici kartaa, laakiin isagu markaysagaa dembigii kaga bixi maayo. Oo qasadka iyo xaaladdaba waa la eegaya. Shaytaankuna talbiis waa sameeyaa. Ya asheekh Ibnul-Jawzi baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Talbiisu Ibliis, ya dheehgelinta Ibliis dadka uu wax ka dheehgeliyo, talbiisu cala alquraa, talbiisu cala alculamaa, talbiisu cala kada. Waxaa laga yaabaa shay xunuu qofku uu la imanayo shay wanaagsan inuu u ekaysiiyo, ka dheehgeliyo, oo isagoo u qaba inuu wax wanaagsan dabeed markaas samaynayo, shaytaankii waa u sii qurxinaya, khayaaligaas u dhigayaa, waa ka dheehgelinayahay, ayaa laga yaabaa inuu ku socdo meel kalenu qardajeexaya. Ya talbiisu Ibliis, inuu shaytaanku qofka ka helo xaalad yacni markaa uu shay xun oo uu samaynaayo ugu sawiro inuu wanaaggii ku jiro oo qurbo ku jiro oo cibaado ku jiro, yacni waxay tahay dee waa shay markaa yacni aad ugu luminayo, waayo waxa uu ogsoon yahay qofku inuu ku qaldan yahay, waxaa dhici karta si degdega inuu uga noqdo. Laakiin hadduu isleeyahayba wax wanaagsan baad samaynaysaa, dee waa ku sii soconayaa, waxa u badan tahay inaanu markaa kaba tegin arrinkaa iska tegin. Wa minha an yakuuna lahu wilaaya, waxaa ka mida suurada kale an yakuuna lahu ay lishakhsi, shakhsigan inay u sugan tahay wilaayatun, madaxtinimo, mas'uuliyad buu hayaa, yacni guud, mas'uuliyaddaa guud oo laa yaquumu biha calaa wajhiha, aanu ugu qumayn oo ugu kacaynin wejigeediiyo siday ahayd, siduu doonu ugu takrifalaa wejigay ahayd, ila waa ammaane wejigii uma guto. Ima bian laa yakuuna saalixan lahaa, taasina waxay ku dhacaysaa ama inuu markaa aanu u suubamin wilaayadan oo saalix uma aha inuu wilaayadan qabto, yacni markaa waxawa kartideedii iyo aqoonteedii ma leh, ila wilaayadu waxay u baahan tahay yacni ammaano iyo quwo. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, alquwatu waalamaana. Waxaa mas'uuliyad lagu qabtaa labadaa sifo weeye. Waa inuu qofku kartiya awood u leeyahay waxan uu ku qabto, mar labaadkana waa inuu ammaano leeyahay uu kaga soo baxayo oo ka ilaalinaya inuu marka waxa weeye ishakrado ama waxa weeye wuxuu qaban karo ka tago Ama waxa weeye si sharciga ku gefe la yimaado, waa inuu markaa taasna ammaanadaana leeyihi. Alquwatu waalamaana. Quwadii waxaa soo gelaysa wixii cilmiga u baahnaa cilmigeedii inuu leeyahy, wixii xoog u baahan xooggeedii iyo kartideedii inuu leeyahay, yacni quwadii bay soo gelaysa. Wixii shajaaco iyo geesinimo u baahan inuu shajaacadii leeyahay, quwadii bay soo gelaysa. Wahaakada. Wa ima bian yakuuna faasiqan aw mughafalan wa naxwa dalik, ama waa inuu yahay mid faasiqa oo waxaweye cadli baanu ahayn, ammaanadii baa maqan, aw mughafalan, ama mid mughafaloo ghafla ku sugan tahay, mooganaan baa ku sugnaan iyo dhoohnaan. Waxyaalo badan waxay ku dhaafayaan fiira la'aan bay ku dhaafayaan, isagaan islahaynba waa xumee, waa mughafal, waa kasiiru ghafla wa naxwa dalika iyo waxa la midka. Fayajibu waxaa waajiba dikru dalika liman lahu calayhi wilaayatun caammatun liyuziilah. Cid walba maahee, fayajibu waxaa waajiba dikru dalika kaa in loo sheego liman lahu calayhi wilaaya, cid mas'uuliyad ku leh, wilaayadaasoo caammatun caam ah, mas'uul ka sarreeyo casili kara in loo sheegaa waa waajib. Maaha dadka in lagula wareegaayo, dadka loo sheegaayo, ama masaajidda laga sheegaayo, ama meelaha dadku isku yimaadaan laga sheegaayo, cidaan waxba ka qaban karin yacni loo sheegayo ma aha. Taasi waxay noqonaysaa uun xantii bay noqonaysaa, yacni xantii ayuunbay noqonaysaa xaaraan tahayda aan bannaanayn. Ee cid wilaaye iyo mas'uuliyad caama ku leh in loo sheegaa waa waajib, liyuziilahu, si uu markaysagaa jagada uga qaado, uga suuliyo, uga kaxeeyo, wa yuwalliya, iyo si uu uga mas'uul dhigo man yasluxu, mid markaa shaqadaa u suubama oo laa'iqu ah, aw yaclama dalika minhu, ama si uu uga ogaado shakhsigaa madaxda ahi minhu arrinkaa uga ogaado inuu sifadaa leeyahay, liyucaamilahu bimuqtadaa xaali, si uu la mucaamilo xaalkiisu siduu yahay, walaa yakhtara bihi, aanu ku kadsoomin, wa an yascaa fi an yaxusahu cala alistiqaama, iyo inuu ku dadaalo inuu ku booriyo istiqaamadiiyo toosnaanta sharciga uu ku toosan yahay, inuu ku dadaalo fi an yaxusahu, inuu ku booriyo cala alistiqaamati, toosnaanta sharciga uu ku toosnaanayo, aw yastabdila bihi, ama cid kale uu ku beddesho. Waxaa dhici karta qofku markaysa markaa dee inuu wakhtiyada qaarkood la islaaxin karo, oo haddii ninkii madaxdaa la gaadhsiiyo ceebaha noocayo noocaasuu leeyihi, waxaay waxaasuu sameeyaa, dee si uu markaysaga waxaan wixii uga nasteexeeyo u yidhahdo waxaay waxaay waxaa ayaa markaysa marka waxaan yacni laysoo gaadhsiiyey inay jiraan, ya maxaa ka jira, ama waxa weeye markaysa marka arrinkii uu yidhahdo caynkaa caynkaa waa inaad beddeshaa, warka noocaasaas yacni markaa aan hayaa, yani lay sheegay isoo gaadhsiiyey, dad lagu kalsoon yahay ii sheegay, waxyaalaha noocaasi waa inayna soo noqon. Marka istiqaamadii buu markaysaga ku boorinaya hadduu hagaagi karo, haddii kalena waxa weye cid u suubantuu ku beddelaya. Waayahay, intaasoo suura waxay soo gelaysaa nasteexadii iyo taxdiirkay soo gelaysa. Waxaynu haynaa afar sababood baynu haynaa, labana waynoo dhiman yihiin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.